Galab wanaagsan akhyaaray, waa Axad 28-ka Novembar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo. Qodobada aad barnaamijkeenaani dunida iyo maanta ku maqlaysaan waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka oo maalintii labaad ka socota Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadka u hakiyey natiijada kursigii uu ka soo baxay Genaraal Farey.
Dadka waxaanu sheegaynaa Boosaaso inaysan wax dhibi ka jirin, barakac hadda la sheego ma jiro. Keliya waxaa jira ciidamo jooga xaruntii BSF ta oo taliyii la bedelay weli ula joogo inay dadkii guryaha ku qaraacayaan ay leeyihiin ka qaxa, iyadoo ulajeedadu ay tahay in loo arko Boosaaso in dhibi ka jirto.
Kaasi wuxuu ahaa waa qodobka ku saabsanaa maamulka Boosaaso ee ciidamada BSF ku eeday inay barakicin markaa ku wadaan shacabka magaalada. Beela in muddo ah colaad ku dhexaysay oo ka dagaalamaya deegaanka Soomaalida gobolla ka tirsan oo colaadooda heshiis kusoo afjaray. Dekadda Garacad oo markabkii ugu horreeyey uu kusoo xirtay. Shacabka Afghanistan oo loogu baaqay inay roobdoon sameeyaan iyo barnaamijkii mawjadaha baraaruga ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijkani uu soo saaray Xasan Cali Geelle, ano Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiin doonay. Mar kale galab wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda. Waxaan u diyaaraa Saciid Xasan Anteeno.
Mahadsanid Cadow Cabdiraxmaan Xaaji. Ra-iisul wasaaraha jasiiradda Basifiga ku taalla ee Solomon, Manasseh Sogavare, ayaa sheegay in rabshadaha ay dadka badan ku dhinteen oo ka dhacay caasimadda Honiara ay qayb ka ahayeen iskuday lasoo agaasimay oo lagu doonayey in xilka looga tuuro. Meherado ay leeyihiin dadka Shiinaha ka soo jeeda ayaa la bartilmaameedsaday kadib markii mudaharaad looga soo horjeeday dowladda Mr Sogavare oo Arbacadii dalkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah shacabka dalkaas ayaa sheegay in dabadbaxayaasha ay saameyn ku yeesheen nolosha shacabka.
Maalmihii u dambeeyey ma ahayn kuwo aniga ii wanaagsan, gaar ahaan marka laga hadlayo qiimaha cunnada, sababtoo ah noolama sheegin dibadbaxyada la sheegay in ay yihiin kuwo si nabad ah ku dhacaya. Ma haysanno cunno nagu filan. Waa inaan guriga iska joognaa oo aan ka war sugnaa waxa soo kordhay oo ku saabsan dibadbaxyada iyo furitaanka dukaamada.
Dowladda Holland ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof oo dhowaan ka soo laabtay dalka Koonfur Afrika la xaqiijiyey inay qabaan nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron. Waxay dadkan qayb ka ahaayeen 61 qof oo saarnaa laba duulimaad oo ka yimid Koonfur Afrika. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Holland ay sii adkaysay xayiraadda fayraska cusub ee koronaha. Agaasimaha shirkadda dawooyinka Maraykanka ee Moderna ayaa sheegay in dhowr toddobaad gudahood ay ku ogaan doonaan in tallaalka shirkadda ee COVID uu waxtar u leeyahay nooca cusub ee fayraska ee Omicron. Paul Barton ayaa BBC da u sheegay inay jiraan tuhunno laga qabo in kala duwanaanshiyaha fayraska uu keeni karo in tallaalka hadda jira uusan ka hortegi karin nooca cusub ee haatan dilaacay. Balse wuxuu sheegay in haddii tallaal cusub loo baahan yahay si looga hortago Omicron, ay shirkadda Moderna awood u leedahay inay soo saarto tallaal badan ka hor inta aan la gaarin sanadka soo socda. Soo ifbixidda nooca cusub ee fayraska koronaha ka soo baxay dalka Koonfur Afrika ayaa ku dhaliyey dunida oo dhan walaac aad u weyn. Natiijooyinka hordhaca ah ee aftida Switzerland ayaa muujinaysa in ka badan 60% codbixiyaashu inay taageereen siyaasadda dowladda ee ah muujinta shahaadooyinka in qofku istalaalay. Waxaa haatan wixii ka dambeeya looga baahan yahay dadka dalkaasi inay sitaan shahaadooyinka caddaynaya tallaalka marka ay gelayaan baararka, makhaayadaha, madxafyada iyo garoomaha ciyaaraha kubadda cagta. Balse qaar baa ka carooday oo ay ku jiraan kuwa doortay inayna istallaalin. Dowladda Switzerland ayaa ku doodaysa in xeerka loo baahan yahay si uu gacan uga geysto xakameynta faafista fayraska koronaha. Ugu dambeyn, ciidamada Etoobiya ayaa beeniyey in Sabtidii weerar ay ku qaadeen dagaal lagu muransan yahay oo ku yaala xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan. Militariga Suudaan ayaa sheegay in dhowr ka mid ah ciidamadeeda la dilay kadib markii ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka gobolka Alfashaqa uu dagaal ku dhex maray halkaasi oo ah xuduudda gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Militariga Suudaan ayaa intaa ku daray in khasaare xooggan ay u geysteen ciidamadii soo weeraray. Xukuumadda Khartuum ayaa sheegtay ciidamada Etoobiya inay isku dayayeen inay u cagajugleeyaan beeraleyda reer Suudaan si ay u carqaladeeyaan beerashada dalagyada. Intaas waxay nagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Cadow iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cadow.
Saciid Xasan Anteeno aad buu u mahadsan yahay. Halkorkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markaana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo. Waxaa maalintii labaad ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, taasoo soo bilaabatay maalintii shalay ahayd.
Kuraasta maanta loo tartamay waxaa ka mid ahaa kursiga xildhibaano adhahda ee uu horay markaasi uga fadhiyey Maxamed Cismaan Jawaari. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hakiyey natiijada kama dambaysta ah ee kursiga shalay loogu doortay Dhusamareeb taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jiro. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey bal doorashadii ee golaha shacabka ee ka socotay Koonfur Galbeed maanta?
Cabdiraxmaan, waxaa u dambeeyey magaalada Baydhabo kursigii ugu dambeeyey ee gelinkii dambe lagu kala baxay doorashadiisa. Waxaa kusoo baxay gabar la yidhaahdo Nuura Mustaf Mukhtaar. Waxa ay ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay 41 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, waxayna heshay codad gaaraya 83 cod ergadii codaysay. Musharaxii la tartamaysay oo iyana ahayd gabar kale oo la yidhaahdo Muna Aadan Maxamed ayaa heshay codadan 15 cod. Wuxuu ahaa kursigii afraad ee maanta lagu tartamay. Kursigii kaa ka horreeyey ee saddexaad waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Xaaji Cabdi Midnimo oo ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay 42 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Wuxuu helay codad gaaraya 80 cod codadkii ergadu ay dhiibatay, halka murashaxii la tartamayey Maxamed Cali Sheekh uu isna helay codadan 15 cod. Gelinkii horena guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay 189. Wuxuu helay codadka ergadii codaysay 63 cod, halka murashaxii la tartamayey Xasan Cali Maxamed uu helay codadan 11 cod. Wadarta ergada kursigaasi ka codaysana waxay ahayd 74 cod. Gelinkii horena kursigii muranka xooggalihii ka jiray ee horey ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ee tirsigiisu ahaa 103 ayaa doorashadiisa la qabtay, waxaana kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo hadda ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu helay codad gaaraya 78 cod codadkii ergadu ay dhiibatay, halka murashaxii la tartamayey Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay 18 cod. Waxaa halaabay afar cod oo ka mid a codadkii ergadu ay dhibatay. Kursigaasi wuxuu ahaa kursigii shalay guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ay dalbadeen in la joojiyo, maadaama ay dacwadii ka timi kadib markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari Khamiistii intuu ka dhoofay Baydhabo oo Muqdisho tegay sheegay in loo diiday kursigaasi. Laakiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleeda Koonfur Galbeed ayaa ku gacan sayray warka guddiga heer federaal, waxayna sheegeen in kursigaasi loo tartamayo, waana loo tartamo kursigaasi. Cabdiraxmaano, waa lagu kala baxay. Isla wararka doorashada Koonfur Galbeed, ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed waxay goordhaweed shaaciyeen in afar kursi oo kale berri lagu tartami doono oo Isniina, kuwaasoo qayb ka ah ee kuraastii horey u shaaciyeen ee 11-ka ah. Ilaa hadda ee Koonfur Galbeed waxaa soo baxay toddoba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, afar kale ayaana berri la filaya. Sidaas ayay 11-kii horey u iclaamiyeen guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen in la qaban doono. Koonfur Galbeed waxaa yaala ilaa dhowr iyo 70 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Cabdiraxmaan.
Ibrahim, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya waxay hakiyeen kursi horey ay doorashadiisu u dhacday. Marka kursiga ayaa ku tartamayey, hakintana maxaa loo cuskaday?
Kursigaasi waxa uu ahaa kursigii uu dhowaan kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Yaasiin Farey. Kursigaasi dood xoog leh ayaa iyana ka jirtay oo xubno ka tirsan murashaxiintii kursigaasi doonaysay inay u tartamaan iyo oday dhaqameedyo ayaa dood ka keenay qaabka ergada loo xulay iyo qaabka doorashadaasi u dhacday. Guddiga xalinta khilaafaadka ee warqad uu saa ka soo saaray waxa uu ku sheegay in kursigaasi ay tahay in natiijadiisa kama dambaysta ah la hakiyo, maadaama ay cabasho kasoo gaartay, sida ay sheegeen, murashax ka mid ah murashaxiinta kursigaasi u tartami lahaa oo la yidhaahdo Axmed Cabdikariin Cali iyo nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jesto, oo sida uu sheegay ah hogaamiye dhaqameed kale saxiixa ugu dambeeya ee ergada dooranaysa kursigaasi. Waxay sheegeen in kursigaasi muddo toddobaada ay gartiisa qaadi doonaan oo ay dhinacyada oo dhan la hadli doonaan, isla markaana natiijada usoo baxda ay ku dhawaaqi doonaan toddobaad kadib, muddo 24 sac gudahoodna ay u sheegi doonaan dhinacyada natiijada go-aankooda kursigaasi waxa laga yeelayo. Isla wararka arrimaha doorashada, Cabdiraxmaan, waxaa ilaa duuradii ilaa hadda aan hadlayno kulama u socdaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble oo si guud mas-uul uga ah doorashada waddanka hadda ka socota gobolada qaar iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo eeda kulul u jeedinayay hanaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalku ay ku bilaabatay. Ilo ku dhow dhow shirkaasi waxay BBC da u sheegeen in midooda murashaxiintu ay la wadaageen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble walaacooda ku aadan hanaanka hadda ay ku bilowdeen doorashada xubnaha golaha shacabka, oo ay sheegeen in waxyaabo badan oo isdabamarin ah ay haraysay. Ilaa hadda wax natiijaha kulankaasi kasoo baxay, Cabdiraxmaan, ma jirto, laakiin warbaahinta iyo dadka siyaasadda indhe-indheeyaba il gaar ayay ku hayaan shirkaasi iyo natiijooyinka kasoo baxa.
Waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, aad buu u mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheena fikirkooda dhanka Facebooka noo soo mariyey, mid ka mid ah haddii aan soo qabto, Sayid Cumar Cusmaan Cabdille oo jooga Dhuusamareeb, waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa guddiga xalinta khilaafaadka ee hakiyey natiijada kursiga uu ku soo baxay Jenaraal Fari, sababtoo ah waa muhiim in xal laga gaaro khilaafka ka taagan kursigaasi. Waa mid ka mid ah fikirka dhegeystayaasheena, aad buu mahadsan yahay. Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee PSF ta ku eedeeyey in ay barakicin ku wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo maalmahani ay xiisad ka taagnayd. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo shir jaraa'id qabtay saaka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa PSF ay dadka ku garaacayaan guryaha oo ay ku qasbayaan inay qaxaan. Hadalkani ayaa imanaya xilli ay cabsi ka jirto gudaha magaaladaasi oo maalmahanba uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya hoggaanka ciidamada PSF iyo maamulka Puntland, kadib xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha ciidamadaasi. Shirkaasi jaraa'id ee duqa magaalada kadib ayaa Maxamed Xasan Dhalo wuxuu duqa magaalada Boosaaso uu weydiiyey waxa uu shirka jaraa'id uu qabtay uu ku saabsanaa iyo xaaladda magaalada Boosaaso waxa ay haatani ku sugan tahay.
Shirka jaraa'id aan ku qabtay xafiiskayga magaalada Boosaasood wuxuu daaraa amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaasood.
Waayahay, magaalada wararka soo baxaya ee dowladda iyo BSF isdhaafsanayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa jira. Waa awood magaalada guddoomiyaha ka tahay, ciidamo iyo wax dul fadhiya. Maxaa magaalada xaaladeeda ka sheegaysa?
Adeer, horta aan ku saxo, BSF waa dowladda ka mid tahay, waa ciidan dowladeed weeye, maaha ciidan gaar ah. Shacabkan yaan loo fahmin loona sheegin inay yihiin ciidamo gaara. BSF waa ciidamo ka mid ah dowladda Puntland, waa ciidamada hadda agaasimaheedu madaxweynuhu horena usoo magacaabi jiray, haddana uu xilkii agaasimihii hore ka qaaday una magacaabay agaasimo cusub oo hay-adda BSF, Amiin Xaaji Khayr, 24-kii bishii 11aad 2021. Marka yaan loo fahmin inay tahay BSF ciidan gaara. BSF waa ciidamada Puntland bay ka mid tahay oo difaaca waddanka qayb ka ahaa.
Arrinta Boosaaso xaaladda ka jirta maxaa dadka u sheegi kara?
Dadka waxaanu sheegaynaa Boosaaso inaysan wax dhibi ka jirin, inaanay ka jirin wax khalkhal gelinaya amniga, ay jiraan keliya amar diido agaasime la bedelay oo diiday inuu xilkii wareejiyo, iyadana waa dhammaanaysaa, xilkana waa laga wareejinaya.
Taliyaha qaybtu wuxuu sheegay Boosaaso in xaafada laga qaxayo. Annaguna saaka dhulkii baan tagnay, iskoolla la xiray baa jira, xaafada laga guurayaa jira. Ee dowladdu mar kale waxay sheegtay in difaacyo ay qodanayaan BSF tu.
Boosaaso dadkii barakac hadda la sheego ma jiro. Keliya waxaa jira ciidamo jooga xaruntii BSF ta oo taliyii la bedelay weli ula joogo, inay dadkii guryaha ku qaraacayaan ay leeyihiin ka qaxa, iyadoo ulajeedadu ay tahay in loo arko Boosaaso in dhibi ka jirto. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inaan Boosaaso wax dhibi aan ka jirin, magaaladu ay degan tahay, iskoolaadkii xaafadahooda ku dhow ay joogeen uunba ardaydii dib uga soo noqotay. Waxaanu hadda amarnay in macallimiintu ay dib ugu celiyaan iskoolaadka ardaydoodii, xaafadii in sidoodii loo joogo, inaan la barakicin. Cid maanta cabsi gelin kara Boosaasona ma jirto. Dowladda mas-uulka amniga.
Kaasi wuxuu ahaa duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo u warramayay wariye Maxamed Xasan Dhalo. Dhanka kale, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada PSF oo aan la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen eedeymaha loo soo jeediyey in ay ka jawaabaan. Halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Afghanistan. Ninka ay Taalibaaniyiintu Afghanistan u magacaabeen ra-iisul wasaare ayaa ku booriyey shacabka Afghanistan in alle bari sameeyaan si uu Ilaahay abaarta ugu dulqaado, wuxuuna deeqbixiyaasha caalamka uga baaqay inay sii wadaan bixinta gargaarka bani'aadanimo. Mulla Maxamed Xasan Akund ayaa khudbadiisii ugu horreeyey ujeediyey tan iyo markii si ku meel gaara loogu magacaabay bishii Sebtembar, isagoo khudbadiisa ku difaacay siyaasadda dhaqaale ee maamulka Taalibaan. Xasan Cali Geelle ayaa faahfaahinta warkaas noo haya.
Tan iyo markii Taalibaanku ay la wareegeen xukunka dalkaasi Afghanistan bartamihii bishii Agost, ayaa waxaa gebi ahaanba la hakiyey kaalmadii waddamada shisheeye ay siin jireen waddankaasi Afghanistan. Cod muddo 30 daqiiqaha soconayay oo uu soo duubay Mullah Akhund Ayaa waxa uu ku dalbaday in mar kale dib loo soo celiyo kaalmadaasi la siin jiray dalkiisa, wuxuuna sheegay in Taalibaanku aysan iyagu faragelin ku samayn doonin amaba ay xasilooni darre ka abuuraynin waddamada kale. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay iyaga soo weerareen dalka Afghanistan, sidaa awgeedna Taalibaanku ay awoodeen in howlgallo militari ay ka fuliyeen gudaha Maraykanka, balse ay go'aansadeen inaysan halkaasi ka fulinin. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dalkaasi Afghanistan ee Islaamiga ahi ay ka shaqaynayaan sidii shaqaalaha dowladda loogu heli lahaa mushaaraadkooda, islamarkaana xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee soo wajahay dalkaasi Afghanistan. Mulla Akhund oo muddo dheer ku jiray liiska madow ee Qaramada Midoobay ayaa difaacay mowqifka Taalibaanku ay ka taagan yihiin xuquuqda dumarka, waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in waxbarashada dalkaasi la ballaarin doono, balse buu jiri lagu salayn doono shareecada Islaamka.
Xasan Cali Geele aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha uu martida u yahay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladda ka jirta Geeska Afrika. Waxayna madaxda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ku heshiiyeen inay sii xoojiyaan iskaashiga labada dhinac horay uga dhexeeyey oo ugu horreeyo ganacsiga iyo weliba ka hortagga sicir bararka. Sidiiq Burmad ayaa faahfaahintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo shalay soo gaadhay Somaliland ayaa xalay u hoyday magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha safarkiisa ku wehelinaya qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumaddiisa. Wafdigan ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada Somaliland madaxweynaha Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in ay labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladaha geeska ka taagan.
Waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood, waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Si fiican baanuna isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xidhiirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Somalilandna fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo Geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen, meel fiican baanuna isla dhignay.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Iid Daahir ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan iskaashiyo socday oo ay hore u wada bilaabeen ee labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Somaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togwajaale xuduudda sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga uu hogaaminayo waxay daarnayd dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga, hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido. Dhaqdhaaqay noocaasoo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo 5-tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socdaa inay jiraan si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhaweed xadhiga laga jaray, arrima la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laysla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qayb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba fahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne, wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo.
Waryaheena Sidiiq Burmad aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Beela ku heshiiyey deegaanka Soomaalida warbixin ku saabsanna goordhow ayaad maqli doontaan, bal marka hore Puntland dib ugu noqono.
Dekadda Garacad ee Puntland waxaa markii ugu horreysay maanta kusoo xirtay markabkii ugu horreeyey, iyadoo dhismaha dekadda uu socday muddo 5 sana ah. Dhismaha dekedani oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliya waxaa ku baxday lacag ka badan 180 milyan oo dollar. Markabka dekadda Garacad kusoo xirtay oo la sheegay inuu siday qalab loogu talagalay dhammaystirka dhismaha dekadda. Haddaba Warsame Axmed Shido oo ah guddoomiyaha shirkadda Wadaagsin gacanta ku haysa oo gacanta ku haysa markaa dhismaha dekedani wuxuu u warramay Axmed Cawil Jaamac.
Maantay waxaa dekadii Garacad kusoo xirmay markabkii ugu horreeyey oo lagu daahfurayay dhismaha qaybtii koowaad. Markabkaas waxa uu sidaa qalabkii lagu dhamaystiri lahaa dekada qaybaheeda dambe oo haray, sida wiishashkii lagu qaadi lahaa dhagxaanta, sidii kareemadii wax lagu dejin lahaa, sida cagafcagafyadii. Markabku qalabkaasuu sidaa, labadaa qalab oo qalabkaa wadada lagu dhisahayo iyo qalabkaas dekada dhismaheeda lagu dhismaayuu sidaa.
Waa tahay. Marka Warsamo, bal waxaad ka warantaa hawlihii iyo shaqadii bal dekedan soo gashay tan iyo markii ay bilaabatay iyo weliba xilligii ay bilaabatay.
Dekedan marxalado badan bay soo madhay ilama iyo anagu hadda shaqadan gacanta waxaan ku haynay ilaa 2016-kii 27-kii February oo ahayd dib u curashadii dambe oo dekada dhismaheeda, maadaama ay waktiyo hore ay hadalhayn ahayd. Xilligaas ayaa dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed isku yimaadeen, waxayna ku talagaleen inay dekedan hadalhaynteeda jidho inay rumeeyaan, waxayna ku rumoobi kardhaa in loo sameeyo daraasad lagu sameeyo deked ma noqon kardhaa, hadday deked noqon kardho dekeda ay noqon kardhaa nooceed. Sidaa daraadeed waxaa dhagax dhigii koowaad loo sameeyey 18-kii Janawari 2018-kii. Markaa bacdigeed intaas waxay sii socotay qayb dhamaystirkeedii hawsheedii. Dhagax dhigii labaad oo shaqadan hadda maantay dheefsigeedii bilowday na ayadana waxaa dib loo sameeyey 19-kii Sebtembar 2019-kii, taas oo noqonaysa inay 2 sano shaqadan maantay hadda la daafuray ay kusoo dhamaystirantay.
Marka guud ahaan 5 sanay shaqadan aad gacanta hadda aad ku hayseen ilaa iyo 2016-kii.
Sidaa weeye, shaqada tooska ahayd waxay hadda socotay muddo 2 sano gudahooda.
Marka waxaa la garan karaa meesha de kharashiinu ku baxayay. Marka maxaa lagu qiyaasi karaa dadka maal gashaday hantida ay gashadeen dekada Garacad?
Dekedan walaale concession baa lagu jiraa, heshiis qiimeyn dhamaystiran oo dowladda Puntland iyo kambaniga shaqadan gacanta ku haya ah. Qiimeyn baa loo sameeyey, waxa meeshaan galaya, beertimada galaya, waxa beriga galaya, waxa lagu qalabaynahayo fayskeedii. Marka labadaa fays oo hore markii ugu horreysay heshiiskii dowladda iyo nagu wada galay oo qiimeynta ah wuxuu ahaa 180 milyan inay shaqadaasi kusoo gabagabowdo. Waad garan kardhaa oo shaqadii markii la dhex galay waxaa noo soo baxday inay meeshaan dekad casriga noqon kardho. Markaa dabadeed waxaa loo sameeyey dibu ballaarin oo beertimadii awal intay ahaayeen in beertimo lagu daro, la dheereeyo, moolkoodii lasii dheereeyo. Laakiin fayska koowaad sida lagu ballamay labadaas fays, fayska saddexaad waa meeshiisa, laakiin labadaas fays heshiiska lagu jiraa oo shaqadan lagu qabanaya waa 180-ka milyan wey.
Waa tahay. Miye markaa kanasa fayska saddexaad intaan loo gudbin?
Ma istaagayso. Waxa weeye haddaba saddexdaa fays, fayskii ugu horreeyey goortii hadda la diyaariyey markabkii ugu horreeyey si loo dheefsado, iyadoo la dhisahayo in la dheefsado baa lagu talagalay.
Kaasi wuxuu ahaa Warsame Axmed Shido oo ah guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekadda Garacad oo u warramayey Axmed Cawil Jaamac. Markana deegaanka Soomaalida haddii aan dib ugu laabano, laba beelood oo wada dega deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobollada Qoraxi iyo Shabeelle, oo ay in muddo colaad u dhexaysa ayaa colaadooda heshiis lagu soo gabagabeeyey. Colaadani beelahani oo salka ku haysa dhul daaq iyo biyo ayaa lagu soo afjaray inay labadaas beelood ee walaalaha ah ay heshiiska nabadeed ay qaataan ayna ka dhabeeyaan. Haddaba heshiiska labadaasi beelood dhex maray iyo weliba waxyaabaha beelahaasi ay ku heshiiyeen waxaa iga warramay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Axmed oo ka mid ah odayaasha heshiiskaasi ay beelaha gaadheen sababtuu ahaa. Khadka taleefonka ayuuna igu warramay.
Hawshan mudday socotay, baniaadamku dhibku ku dhacaa, beeshii dhexda dhibka ka dhacay horey baa loo xaliyey. Gobolka Qoraxey baana arrintaa qaatay oo runtii wakti badan iyo shaqo badan ku bixiyey iyo xoog iyo maalba ku bixiyey, waana la xaliyey markii hore. Waxaan lagu gabagabeeyey markii u dambeysay dhawoweyn labadii beelood Qabdahar baa lasugu keenay, muddo bil ay fadhiyeen, waana la xaliyey hawshii. Alxamdulillah, si fiican bay ku dhamaatay. Nasiib darro haddana dib bay ka soo noqotay. Marka runtii aad baan oga xunahay, waa arrin aad noo dhibtana way ahayd oo xalistaan. Marka maanta waxaan u joognaa inaan soo gabagabayno wadahadalkoodii ay soo wada hadleen.
Iyo waxay kusoo heshiiyeen shaqada inay qaataan oo shaqa guri u qaataan, iyagu dib isku noqdaan, arrintooda xalistaan, nabadana ay ka timaado xaggooda baan go'aan ku qaadanay. Tii baan maanta rabnaa inaan soo gabagabayno. Waa la wada joogaa, odayaashii way wada joogaan, mas-uuliyiinta hore oo Cabdullahi Xasan madaxweynihii hore uu ka mid yahay waynala joogaan. Waxaa runtii isna aan ku martiqaadno oo noo yimid hogaan ku-xigeenkii guriga oo isna arrintan qayb ka ahaa oo dadaalka isna dhinaciisa ka waday. Odayaal fara badan oo odayaashii deegaanka oo cuqaashii waxgaradka ee arrintan mas-uuliyadda qaatayna way joogaan. Iyagana waan u mahadnaqaynaa inay qayb nagala qaateen arrintaasaan u xalin lahayn. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu inay nabad ku dhamaato, si qurux badan ay ku dhamaato, hawshoodana ay ahaan iyo qoys ahaan ay u xalistaan.
Marka ugaas, beelahu maxay isku hayeen?
Waa waxyaabahan normalka iska ee Soomaalida isku qabtaan weeyaan, inta badan ama ceel ama dhul wax la khuseeya weeye. Dhibaato hore oo dhacday ma jirin, nabad bay ku noolaayeen. Waxaana wax iska jira weeyaan oo xoogaa arrimahan dhulalka iyo ceelasha iyo khuseeya farsamo xumo fara badan iyo dadaan wax garanayna wax magartaa baa u sababa. Laakiin dhibku waa arrin khuseysa un ceel iyo dhul wax khuseysa weye. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay tusaale fiican u noqdaan weliba iyaga arrintooda xalis dhibaatooyinka meelaha ka dhacana qabaalka la mid sheegaya inay hadda kadib dhexdooda beelo xalistaan arrimahoodan rajeynaa weliba.
Waayahay, marka sidaad sheegtay ugaas, dhibaatadani muddo ayay soo taagnayd oo ay soo noqnoqotay. Marka hadda maxaa lagu heshiiyey oo beelahaasi hadda ay ku heshiiyeen oo heshiis ku gaadheen?
Waxay ku heshiiyeen beelaha arrintooda inay iyagu xalistaan. Iyagaa isgaranaya, iyagaa dani ka dhexaysa, iyagaa meel wada degan, iyagaa wada dhishay, iyagaa wax walba isu ah. Dhibkooda inay xalistaan, ceebtoodana qarsadaan, dib dambana usan dhibkaa usoo noqon, inay annagana noo ballan qaadaan oo ballanta goosha horteeda ay noogu ballan qaadeen dhaheen dib dambe arrintaas usoo noqon mayso. Waana ballan qaadana labada jif, odayaashii labada dhinac way joogaan, ganacsatadooda way joogaan. Waxay isla qaateen arrintaa inay iyagu xalistaan, dib dambana usan ceeb oga iman bay isla qaateen. Anna waan ku taageeraynaa, wax alla waxay nooga baahan oo garab baan unahay haddii la yidhahdo.
Marka maxaa laga yeelayaa marka arrimihii dagaalka dhaliyey, si aad sheegtay, daaqii dhulkii, arrimihii lamidkaa, marka maxaa laga yeelaya ama laga qabanaya marka haddii heshiisku u dhacay?
Waxaan ka qabanaa insha Allahu tacaala in wixii jirana hoos loo xalisto, wixii khilaaf dhibi jira dhibka keenana ay wada xalistaan, wixii iyaga ka batay ee u arkaan inay wax ka qaban kari waayaanna inay usoo gudbiyaan odayaasha ka sarreeya ee guurta inay usoo gudbiyaan, markaan aan la xalin. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala arrintaasi bataatanba dhiiggii iyo dhimashadii iyo meeshii waxyaabaha ama la gaadhay ee nabadda lagu gaadhay maanta hore waxaa ka mid ahayd dhiiggii marka la qaatay xataa raaligelin lagu bixiyo in dhaqanka Soomaali soo ahaan jirayba gabdho lagu bixiyo oo beeshii dhibku gaadhay ee afartan ka dhimatay afar hablood loogu bedelo, afarta hablood waxaan u bixinaynaa raaligelin oo dabcadda Soomaalida taqaano meeshii dhiig ku daatay xabaan ku bururina qaab noocaasa Soomaalida taqaanay. Taasaa ka mid ah marka in tii qurada la hirgeliyo oo ay sharaftii nooca ay soo noqotaan rajeynaa insha Allahu. Marka cabsi kama qabna inay hawshaas aanay waxba ka soo noqon. Ceelashii iyo wixii la isku hayna walaalnimo iyo ehelnimo iyagoo isjecel oo wada socda inay xalistaan baan isla qaadanay.
Waayahay, ugu dambeyn marka heshiiskani waad gaadheen oo qabiiladii ama beelihii ee markaa isdagaashanaa waad heshiisiiseen. Marka heshiiskani dhaqangalkiisa yaa damaanad qaadaya?
Waxaa damaanad qaadaya odayaasha beeshaa damaanad qaadaya, mas-uuliyad buuxda qaatay, horena u qaatay, haddana qaadanaya. Annana korjoogtaan ku nahay. Waxaa kale oo dhinaca ka noqon doona, qayb ka noqon doona xalinteeda iyo daba socodkeedana maamulka dowladda iyo xafiiska nabadgelya aan rabnaa inuu daba socdo insha Allahu tacaala, oo wixii ay oga baahdaan iyo wixii jirayna inay qayb ka noqoto dowladdan rajeynaa insha Allah. Marka damaanad buuxda waa qaadanaa, odayaashii waa qaadi doona, annagana korjoogtaan ku nahay, dowladduna way nagu taageeraysaa arrintaa inaan qayb ka noqon oo nabad ku dhawaato haddii la yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Axmed oo khadka telefoonka igu warramayey. Markana haddii dhinaca ciyaaraha aynu eegno, kuwa ugu muhiimsan ee maanta dhacaya ee Premier League, Brentford iyo Everton ayaa wada ciyaaraya, Burnley iyo Tottenham Hotspur waa wada ciyaari doonaan, Leicester City iyo Watford sidoo kale ciyaartooda maanta ay dhacaysa, Manchester City iyo West Ham Unitedna sidoo kale maanta ay wada ciyaarayaan, Chelsea iyo Manchester Unitedna waa is arki doonaan. Dhinaca La Ligahana ciyaarta ugu mudan waxaa ka mid ah Real Madrid iyo Sevilla. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaad helaysaa macaamiil ka badan intii hore. Marka macaamiishii waa adig ku xidhnaanaysaa. Markay macaamiil badan ku xidhnaatana, dee dakhligaagii iyo macaashkaagii baa badanaya. Taasaa ugu muhiimsan.
Waa dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo barnaamijkan nagala qaybgeli doono oo kaga hadlayno hababka casriga ah ee haweenka ganacsatada ay macaamiishooda ku gaadhsiin karaan adeegyada ay ka ganacsadaan.
Haye, dee saaka adiguna waad soo gaadhi kari weyday, sow maaha adeegii?
Haa, allooyo, kuma soo gaari kara, maxaa yeelaa saaka?
Adeeggaa doonaysa un ii sheeg, cid kuu soo qaadana ha ka walwalin, anaa kuugu soo dhiibaye.
Yaad iigu soo dhiibi, adna mashquul baa tahay.
Waa maadayskii taliya tacab iyo jilayaashii uu maadays cusub inoola diyaaro toddobaadkan.
Waxa kale oo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo dhulka Soomaalida.
Intaa waxaa dheer ka qaybgalkii barnaamijka dhegaystayaashu ay ku lahaayeen oo aanu halkan idinku hayno.
Wadajir barnaamijka waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusufa iyo Cabdilaahi Jaamac.
Wahagaag, haddii aan bilowno barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxa aan ku soo qaadi doonaa hababka casriga ah ee haweenka ganacsatada ahi ay macaamiishooda ku gaadhsiiyaan adeegooda. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo dhulka Soomaalida. Cabdilaahi Jaamac ayaa inoo dulmari doonaa.
Mahadsanid Safiya. Aan ku bilaabo Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Toddobaadkan waxaa la gebagabaynayaa ololihii shanaad ee tallaalka COVID-19 oo muddo 26 cisho ah ka socday Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay maanta Dr Mahdi Daahir Bahdoon oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo iskudubaridaha tallaalada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waxa uu sheegay Dr Bahdoon in la isticmaalay tallaal dhan 155,600 oo tallaalka AstraZenecaha ee COVID-19 iyo 80,000 oo tallaalka Johnson Johnsonka ah, iyada oo ay ka qayb galeen tallaalkaasi bixintiisa 150 kooxood oo kala duwan. Dr Bahdoon waxa uu sheegay in 84% tallaalka Johnson Johnson ee ahaa 80,000 la isticmaalay, halka 70% tallaalka AstraZeneca ee ahaa 155,600 isna la isticmaalay. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dadku tallaalada ay qaataan. Dhinaca kale, isla wasaaraddaasi Dr Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan wacyigelin ballaadhan oo la xidhiidha in dadka lagu baraarujiyo in farac cusub oo khatar badan oo COVID-19 ah laga soo sheegay waddamada dhaca koonfurta qaaradda Afrika, islamarkaana uu tilmaamay in si fudud uu ku soo geli karo guud ahaan dhulka Soomaalida, taasina loo baahan yahay in ay dadku feejignaadaan oo ay weliba tallaalada qaataan, iyaga oo tallaabooyinkii ka hortaggana isticmaalaya. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa boggeeda Twitterka waxay ku daabacday in toddobaadkii ugu dambeeyey ay cudurka COVID-19 ka baadheen dad gaadhaya 4,166 qof, waxaana cudurkaasi laga helay dad tiradoodu dhan tahay 74 qof, halka dadka u dhintay toddobaadkaasina ay yihiin saddex qof. Dadka ka bogsadayna waxay wasaaraddu ku sheegtay inay tiradoodu dhan tahay 332 qof. Dhammaan tirooyinkanna waa inta ay wasaaraddu si rasmiya u diiwaangelisay.
Wakhtigan casriga aynu ku jirno waxay soo kordhisay tiknolojiyaddu in ay wax badan fududayso. Sidaa daraaddeed adeegyada kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka socdaana waxaa aad u muuqata inuu la jaan qaaday horumarkaasi socda. Waxyaabaha la taaban karo ee casriyoobay sidii loo qaban jirayna uu wax badani iska bedelay waxaa ka mid ah ganacsiga kala duwan. Haddii wakhtiyada qaar waxa aad u baahato ay khasab ahayd in aad tagto meesha lagu hayo, haatan waxaa soo kordhay inaad telefoonkaaga gacanta ka dalban karto adeegyo badan adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada. Isu gudbinta adeegyadana waxaa ka shaqeeya gaadiidka yaryar noocyadooda kala duwan. Haddaba isweydiinta ayaa waxay noqonaysaa, haweenka ganacsatada ahi qayb ma ka yihiin adeegyadan casriyoobay ee macmiilka halkiisa loogu geynayo waxa uu dalbado? Waa qodobka aan barnaamijkan ku eegi doono. Aan ku bilowno Hani Cismaan Yuusuf. Waxay ka ganacsataa agab ka samaysan herbal dabiici ah oo waxyaabo kala duwan loo isticmaalo. Sidoo kale waxa ay ka ganacsataa cuntooyinka fudud oo macmacaanku u badan yahay. Waxa ay macaamiisheeda ganacsigeeda ugu geysaa meel kasta oo ay kasoo dalbadaan. Magaalada Garowe ayuu ganacsigeedu ka furan yahay. Waa tan Hani oo ka warramaysa ganacsigeeda iyo sida ay macaamiisha ugu adeegto goobaha kala duwan ee ay kala joogaan. Wariye Xaawe Axmed Maxamed ayaa kula kulantay goobteeda ganacsiga.
Cunto karinteydii iyo xirfadaheedii markay aada u kordheen baa waxaa haddana ku daray in aan soo saaro sida heerballada oo kale, saliid tinta la marsado aad iyo aad ugu fiican tinta, unsiyada, cadar la yiraahdo qadareyn oo kareem ka samaysan. Waxaa kaloo soo saaray iswiijisyo kala duwan sida keegaga aroosyada, keegaga xafladda, midda kale qalinjibidda, iyadoo aad iyo aad u kala duwan keegagaas ama buskudyo kale ha ahaadaan, adi macmacaan wixii la isku yiraahdo ayaa kadib soo saaray. Kabacdi waxaan ku xijiyey saliidahaas iyo maxaan ku rahaa adeegyadaas in dalabaad lasoo sameeyo, haddii buugag cunto karinta ay noqoto, haddii saliidyahaas iyo adeegyadaas carafta iyo macmacaanka ay noqoto, in aan gudbiyo magaalooyinka daafihiis aan ku kala gudbiyo oo aad loo soo dalbado. Marka alxamdulilah, anoo gurigayga jooga baa la isoo wacaa, halkaas ayaanan ka gudbiyaa dalabaadka ku suubiyaa. Marka alxamdulilah, hawsheeda waa isugu kay dubadhacsan tahay.
Waxaan rabaa marka Haniyey in aad gudbiso oo dalabaad aad ku gudbiso badeecadahan, adeegyada aad samayso, qorshahaasi seeba kuugu dhashay?
Wuxuu iigu dhashay horta wax walbaba maanta social mediaha ayaa gudbiyey, oo haddaad marka masalan aad dhigtid oo kale Facebook oo kale waxaad helaysaa, ama Instagramka aad dhigtid waxaad helaysaa asxaab fara badan oo kaasoo dalbanaya, kusoo wacaya.
Taas ayaa ii hirgelisay inaan gudbiyo.
Dadka qaab nooceed ku gaadhsiisaa?
Waxaan ku gaarsiiyaa alaabta waan u diyaariyaa. Markaan u diyaariyo waan alaab waxaa ugu ridaa kartoon ama maxaan ku rahaa qalab, waan u shareeteeyaa, lambarkooda ugu qoraa iyo magacooda, kabacdina gawaaridaan u saaraa.
Marka gawaarida aad u saarayso waa gawaari noocee ah?
Hadba waa gawaari horta waxay u badan yihiin kuwa u kala goosha ama Hargeysa ama Muqdisho ama Boosaaso iyo Qardho. Way kala duwan yihiin oo qayb nooha, qaybna waxaan ku yiraahdaa waa gawaaridan waaweyn oo Land Cruiserka sida hadda Muqdisho u baxdo oo kale iyo basas. Waxay iga soo wacaan marna WhatsAppka iga soo wacaan, mar Messengerka Facebooka igala soo hadlaan, marna caadiba ii soo wacaan. Lambarkeyga ayaan ku qoraa oo maxaan ku yirahdayay markaan aan xayeysiinayo saasay igu soo dalbadaan.
In aad awood u yeelato inaad dad gobollo kala jooga gaadhsiiso adeeg aad iibinayso, ganacsigaaga maxay kusoo kordhisay?
Wallahi bifadlillahi wa binicmatihi waxay kusoo kordhisay in maxaan ku rahdaa aan helo dad badan oo shacab ah oo lambaradooda aan seef garaysto oo kuweyga ay seef garaystaan oo marka wax ka dhamaadaba ay iga soo dalbadaan ayaan ka faa'iiday. Macaamiishana aad iyo aad u badato.
Safiyay Hani Cismaan waa ay mahadsan tahay. Nasre Maxamed Ibraahim waa haweeney ka ganacsata agabka haweenku ahaanta u qaataan ee kala duwan. Magaalada Muqdisho ayay ku ganacsataa. Nasra waxa ay leedahay macaamiil badan oo kula soo xidhiidha telefoonkeeda iyo weliba WhatsAppka telefoonka uu leeyahay. Sidoo kale macaamiisha qaar ayaa Facebookeeda ku xidhan oo halkaasi kasoo dalbada waxa ay doonayaan. Waxa ay Nasri sheegaysaa in macaamiisha ay halkooda ugu geyso waxyaabaha ay ka gataan dukaankeeda ama meheradeeda, iyagoo goobahooda kala duwan jooga. Waata Nasra oo weriye Fadxiya Muraad uga warramaysa sida ay macaamiisha ugu adeegto iyo sida ay ku gaadhsiiso dalabaadkooda.
Ani waxaan ahay gabar reer leh, anigoo gurigeyga jooga qaab online ah waxaa kusoo gudbiya. Runaantii wax badan baan gadaa oo kamid ah haddii ahaa leeda cabaayadaha gabdhaha ay ku labistaan, dharka ragga oo kale. Marka wax weyn aniga ilama aha, gurigeyga keliya dharkii keensanaya, waxaa ku daawacanaa bagayga Instagramka ama Facebookgayga, lamber baa dusha ugu qoraa oo asxaabteyda si iila soo xiriiraan. Run ahaantii dadka iga soo dalbadana dabcan waa fara badan yihiin. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad Kenya joogo, Kambaala joogo inay kaasoo dalbadaan. Dadka gobolada Soomaaliya ku nool laftirkooda u dirtid waxay kaasoo dalbadeen. Dadka ku nool gobolka Banaadirna waxaa waaye bajaajkaa dabcan qaada oo u geeya xaafadooda ugu geeya. Ma ani laftirkeyga suuq ma tagi, meel ma fadhiisi, kabar ma fadhiisi, laakiin anigoo gurigeyga jooga, reerahayga dhaqanaya, ilmahayga haysta, waxaa laga yaabaa internet aan haysta keliya igu xiran tahay, macaamiisheedina asaasaan ku qanciyo.
Marka dadka ugu badan ee wax kaasoo dalbadayay yihiin?
Waa mahadsan tahay mar kale. Horta aniga dadka iga soo dalbada ganacsiga oo waxyaabaha ay rabaan pagekayga Instagramka iyo Facebooka aan kusoo daabaco waxaa u badan horta dhalinyaro, dhalinyarteena jiilka hadda dadka jaamacadaha iskuullada dhigta. Marka ayaga laftirkooda ilbaxa waayo, because caalamkay la socdaan, aalada social mediaha labada isticmaalaan. Aniga laftirkayga haddaan ka hadla macaamiisheeda, dabcan waxaa isku dayaa 100% percentage ah in aan qanciyo. Dad igu xiran waayo, isma aragna, keliya meeshaas iskala soo xiriirnaa, telefoon keliya iskala soo hadalna, macaamiil fool ka fool iigu imaada ma jirta.
Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi kala ahaa Nasra iyo Hani oo ka hadlayay sida uu ganacsigoodu ula tallaabsaday hababka casriga ah ee adeegyada lagu gaadhsiiyo macaamiisha. Haatan waxaa barnaamijka kusoo biiray khabiirkii barnaamijka oo ka hadli doona faa'iidooyinka ganacsiga haweenka ugu jira in ay adeegooda casriyeeyaan. Khabiirka toddobaadkan martida inoo ahi waa Cabdilaahi Mawliid Iimaan oo ah bare culumta dhaqaalaha ka dhiga Jaamacadda Golis ee Hargeysa iyo Macadka Shaqaalaha Dowladda ee CSI loo yaqaan, waana sarkaal ka tirsan waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Cabdilaahi, adigoo mahadsan, si kooban haddii aad u sharaxdo, waa maxay faa'iidada dhaqaale ahaan ugu jirta in haweenka ganacsatada ahi la tallaabsadaan hababka casriga ah ee adeegyada lagu gaadhsiiyo macaamiisha?
Faa'iidada aaladan casriga ay ku leedahay dumarka ganacsiga ku jira waxaa ugu horreysa waxa weeyaan inay dumarkii helaan macaamiil badan, oo haddii dumarkii ay isticmaalaan aaladda casriga sida telefoonada, intay ku qoraan lambarkoogii, ay ku qoraan alaabtay hayaan, ay ku qoraan qiimaha ay siinayaan alaabta, ay ku qoraan meesha tusaalahaan kale ay iyagu degan yihiin, waxay noqonaysaa, amba aaladahan kale ha noqoto Facebooka iyo xayeysiiska oo kale, TVyada iyo raadiyaha, waxay noqonaysaa inay haweeneyda hesho macaamiil ka badan macaamiishii dukaankeeda ugu imanaysay. Waxaa laga yaabaa dukaankeedu inuu customer badan amba macaamiil badan lahayn oo dhowr qof ay isticmaalaan. Marka macaamiilkii waxay noqonaysaa isagoo gurigiisii jooga inuu soo dalbado alaabtii. Waxa markaa kordhaya maca dakhligii ganacsiga meherada soo gelayay yaa dhaqaale ahaan kobcaya. Marka meheraduna intiiba kasii ballaanaanaysa marka.
Cabdillaahi, waxaad leedahay haddii haweenka ganacsatada ah ee kala duwan ee kuwa hoose ilaa kuwa dhexe ay u badan yihiin haweenku, Dadka u bandhigaan waxay iibinayaan, xayeysiiyaan oo lambaradoodana ku qoraan, matalan meeshii ay deganayd wax ka badan oo dada ay la kulmayso.
Waxay helaysaa macaamiil ka badan intii dukaanka lugta ku iman jirtay amba gaariga ku iman jirtay. Waxaa laga yaabaa in markii ugu horreysay halkan ay u iman jireen amba tusaale ahaan oo kale dad go'an, tiro fara ku tirisa, 20, 30, laakiin waxaa laga yaabaa in macaamiil ka badan intaas ay ka soo codsato telefoonka oo deedna ay sidaa u wada xidhiidhaan.
Habkee isku gaarsiinayaan baa la isweydiinayaa. Maxay isticmaali karayaan si ay u gaarsiiyaan adeega ay hayaan dadka ee ma taqaannaa u baahda ee ka soo dalbada? Maxay samaynayaan?
Markay adeega gaadhsiinayaan oo ay tusaale ahaan oo kale qofkiiba alaabtii ka soo dalbaday, meheradiiba ka soo dalbaday, qiimihii lacagtiina dee halkaas ku soo diraya. Dabadeedna qofkii markaa alaabtiisii loo geynayo, lacagtii mobilka ka soo bixinayna, qofkiina waxaa adeeggii lagu gaadhsiinaya gaadiid ay la xidhiidhaan.
Haweenka ganacsatada ah aynu ka hadlaynaa, waxaa ku jira kuwa sii ganacsiga hoose ku jira ee khudradda, hilibka, caanaha, sidaa marka hore tilmaamaysay, ku iibiya suuqyada. Laftigoodu qayb ma ka noqon karaan ganacsigaasi? Adeega ay bixinayaan dadka guryahooda magu geyn karaan oo ma samaysan karaan qaab ay dadku kula soo xidhiiri karaan?
Haa, waa aad bay ba taasi muhiim ugu tahayba. Labada qofba muhiim bay u tahay, qofka alaabta u baahan iyo qofka alaabta iibinaya. Qofka alaabta u baahan waxaa laga yaabaa inuuna suuqii isagu awood u haynba inuu tago waqti oo kale, amba ay ku qaadanayso tusaalahaan oo kale inuu baabuurka haysto oo kale, amba bas raaco oo kale. Marka intuu jaam iyo cidhiidhi sii geli lahaa, waxaa kaga wax fiican isagoo telefoonka ka dirsado. Deedna markaa halkaa wuxuu laga soo dalban karaaba intaasoo caana ah, intaasoo khudrada ah, intaasoo hiliba. Deedna qofkii markaa halkii gurigiisi baa lagu geenaya. Markaa labada dhinacba, qofkan wax doonaya iyo qofkan wax iibinayaba, labadaba wuu muhiim.
Safiye aad buu u mahadsan yahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan marti uu inoo yahay dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan, waana ku soo laaban doonaa si uga jawaabo su'aalaha dhegaystayaasha. Haddii aynu dhegaystayaal ku sii soconno barnaamijkeenna, Maxamuud Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Xuuto waa nin wariye ah oo warbaahinta Somaliland caanka ah. Waxaa ganacsi noocyo kala duwan isugu jira ku haysata magaalada Hargeysa xaaskiisa. Ganacsigaasi waxaa qayb ka ah samaynta keegaga iyo macmacaanka iyo xilliyada habeenkii oo ay samayso cashooyin kala duwan. Maxamuud Cabdi Jaamac waxa uu sheegayaa inuu xaaskiisa ka taageeray sidii ay ganacsigeeda macaamiishu ay uga soo dalban lahaayeen telefoonka, islamarkaana lagu geyn lahaa guryaha iyo goobaha shaqada ee ay ka soo dalbadaan. Sida habkani u shaqeeyey iyo taageerada uu xaaskiisa ka siiyey wax uga warramay weriye Mune Dhakhtar oo Hargeysa kula kulantay.
Qaybaha cuntada ayaa inta badan adeegaasi ay ku samaysaa oo ay mootooyinkan yar iminka aad magaalada ugu soo badanaya ay u isticmaashaa, maadaama oo keegaga ay xafladaha iyo aroosyada u samaysaa runtii ay yihiin kuwa u baahan adeegaasi. Sidoo kalena qaybaha cuntooyinka ee fudud ayay dadka u geysaa iyo qaybaha macmacaanka oo isku jira. Labadaasba xafladaha iyo casuumadaha marka la qabsanayo waxay ugu geysaa qalabkaasi ama adeegaasi dalab ay marka hore ku soo dalbadaan, iyaduna marka adeegii ay ugu fidiso dhaweeyaha ama gaadiidka annagoo aan leenahay oo kale oo marka qaarkood aanu isticmaalo.
Yaa adeegaasi lahaa fikirkeyga inaad samayso barwadaada Yaasmiin?
Magaalada Hargeysa dad badan oo kala duwan oo qurbaha ka soo noqday iyo magaalada lafteedu imika waxa ay gaadhay marxaladda ka duwan tii hore, maadaama ay dee xaflado dadku ay qabsadaan. Runtii baahidu waxay ka timid dadweynaha. Dabcan markii baahidii dadweynuhu ay timid, meheraduna runtii adeegaasi ay bixinayso, taladii markii aanu isku rogrognay aan isku geynay, waxay noqotay inaanu go'aansano, anigoo ku dhiirigelinay runtii in adeegaasi maadaama uu muhiim yahay, tartan fara badan iminka ganacsigii noocaha uu ka dhexeeyo, in iyaduna hormood ka noqoto oo ay isticmaasho, iyadoo isticmaalaysa runtii adeegyada maanta shirkadaha isgaarsiintu ay bixiyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo joogay Hargeysa. Haatana dhinaca diinta aynu u baydhno. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa casriyeynta ganacsiga iyo la jaanqaadka waxyaabaha dunida ku soo kordha iyo sida ay diinteennu horumarka u dhiirigeliso. Sheekha toddobaadkani waa Sheekh Khadar Muuse Godor oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Horta diinteennu waxa weeyaan diinta horumarka, diinta islaamka weeyaan. Nabigeenuna sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: antum aclam biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan arrimaha adduunyadiina. Macnaad waxaa adduunyada ku soo kordhaya ee horumara idinkaa u aqoon badan buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dee bidcadu iyo waxyaabaha la soo dariyaa waxay galaan adduunyada, ma galee diinta ayaan la ogolayn, laakiin waxyaabaha adduunyada ku soo kordhaya nabigeenu wuxuu yidhi idinkaa u aqoon badan. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, wax kastoo ku anfacaya ku dadaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmaysta, hana caajisina, ayuu Nebi Maxamed leeyahay sala allahu aleyhi wasalam.
Marka diinteenna wanaagsanee suuban shay wal oo naafic ah oo waxtar leh oo arrimaheena adduunya ku saabsiisan, hadday ganacsi noqoto, hadday tacliin noqoto, hadday horumar kala noqoto, shay kastoo naafica way inoo sharciyeynaysaa. Shay kastoo ina dhibayo diinteenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ina dhibayana way naga mancinaysaa, oo dee dhaqaalaheena iyo arrimaheena adduunyada horumarkeena ku keenaya, dhibaato ku keenaya, sharcigeena markaa waa inoo mancinaya amba waa inoo diidaya. Nabigeenu sala Allahu alayhi wasalam waa dhiirigeliyey waxyaabo fara badan oo dee horumarka ah. Diinteenna waa diin aad u sameexo badan oo ballaaran. Ganacsiga waxyaabaha imika kusoo kordhay waxaa ka mid ah adigoo gurigaaga fadhiya amba meeshaad ka shaqaynaysay in lagugu keenayo adeeg ala adeegii aad doonto. Adduunkan iminkaan joognaa intaa wakti hore ayay isticmaali jireen, lakin waa inaga wax iminka soo gaadhay loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo dee teknolojiyadda casriga ayaa waxaan keensatay, waana horumarka dee dadku ay samaynayaan uu Nebigu sala Allahu alay wasalam lahaa idinka ayaa u aqoon badan. Marka aad iyo aad bay diinteena ugu dhiirigelinaysaa shay kastoo wanaagsan.
Sheekh Khadar Muuse Godor oo joogay Hargeysa aad buu u mahadsan yahay. Haatan aan dib ugu laabto khabiirka barnaamijka, waa dhaqaalayahan Cabdilaahi Mawlid Iimaan, si uga jawaabo su'aalihii dhegaystayaasha. Dadka toddobaadkan su'aalaha na soo weydiiyeyna waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla Banka Xaguuga. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, haweenka ganacsatada ah faa'iido intee leg baa ugu jirta inay ganacsiyadooda u sameeyaan xayeysiin ay macaamiishooda ugu soo bandhigayaan adeegyada ay bixiyaan?
Xayeysiintu waxaa labada dhinacba muhiim buu tahay. Qof baa laga yaabaa alaab uu u baahan yahay inuuna ogeyn inaad hayso, laakiin markuu ka arko amba TV-gii amba barihii bulshada amba telefonkan aad ku xayeysiiseed ku qortay lambarkaagii alaabtii, waxaa laga yaabaa labadii dhinacba inay ka faa'iidaan. Marka ganacsiga faa'iidada ugu weyn ay tahay waxa weeyaan inuu ganacsiga helo macaamiil aad u badan. Waxaana la yidhahdaa waa istiraatiijiga uu ganacsigu ku gaadho waxa loo yaqaano hadafkiisa. Waayo ganacsigu way la tartamayaa, marka la tartamayo waxaa la kala boobayaa oo la kala jiidinayaa macaamiishii. Mar kasta oo xayeysiiskaagu bato oo dadka warbixintaada ay dadku helaanna, waxaad helaysaa macaamiil ka badan intii hore. Marka macaamiishii waa adig ku xidhnaanaysaa, markay macaamiil badan ku xidhnaatana dee dakhligaagii iyo macaashkaagii baa badanaya. Taasaa ugu muhiimsan.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha barnaamijko. Ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su'aalo ayay soo weydiin doonaan martida barnaamijka haddii ay baydmo. Dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo BBC Media Action soo diyaarisay. Laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Markana waa maadayskii Talo iyo Tacab iyo jilayaashii oo maadays cusub inoola diyaaraa.
Salaamu calaykum waayo.
Calaykum assalaam. Waa Saynab Maryane Yaasmiin hooyadeed.
Waa la wada fiican yahay hooyo, adigu bal iska warran.
Anigu nimcaan ku jiraa, waxaan gabow ahayn waan ka ladanahay.
Hooyo, codkaaga gabow kama muuqdee, waad sii da'yaraanaysaa baan filayaaye.
Halkaan ku sii da'yaraanaya, iminkaabay iigu darantoon jibbii ka kici kari lahay.
Bisinka oo ma jilba xanuun baad yeelatay hooyo?
Hore umaan lahaan jirine, iminku igu cusub yahay.
Hooyo, sidaasi arrin maahee, maanaha Yaasmiin u sheega mise adaa u sheegaya?
Anigaa hooyo u sheegi.
Adigu waa adiganaan dhakhtarka jeclayne, anigaa wargelinaya.
Allah, wax weyn bay moodi hooye, iska daa, anigaa maanta u sheegi doonay.
Dee caafimaadku isagaa wax walba ka horreeye, aaway gabadhii yarayd ee guriga kula joogtay kuu miciinaysa?
Ma khayr qabtadii yarayd ee i caawin jirtay?
Haa, yartii yarayd ee Fariidda ahayd.
Anigaa fasaxayoo reerkoodii oo miyi yaalla ayay soo yaro booqanaysaa.
Haye, dee saaka adiguna waad soo gaadhi kari weyday sow maaha adeeggii?
Haa, alla hooyo kuma soo gaari kara, maxaa yeelaa saaka?
Adeeggaa doonaysa un ii sheeg, cid kuu soo qaadana ha ka walwalin, anaa kuugu soo dhiibaye.
Yaad iigu soo dhiibi, adna mashquul baa tahay.
Tii yaraydee Sareedo ee ay marxuumaddii Madiina dhashay, miyaanad ogeyn inay imika bajaaj wadato oo ay ku shaqayso?
Sareeda maynantii carruurta weynayd ba?
Haa, waa curaddii, iyadaaba xaafadda u shaqaysa oo intaa kala wadda.
Maasha Allah, markaa ma bajaaj ay leedahay bay wadataa?
Haa, markii hore intay mid iibsatay oo ay si fiican ugu shaqaysay bay haddana imika mid kale iibsatay.
Maasha Allah, khayr qabtada iigu soo dhiib.
Iyadaa kuu soo qaadaysee ka walwallo ow hooyo.
Soo gurigayga garan mayso horta.
Naacadab, maxaa ku helay?
Hee eedo.
Waa maxay taleefonkan aad ku foorartaa? Miyaana dukaanka iibinayn?
Waan iibinayay eedo.
Intaan albaabka soo riixayay ilaa intaan ku soo dul istaagayay waxaad ku foorartay taleefonkaaga.
Imikuun baan soo qaado, fariin baan uga diraynan asxaabtayda.
Markaa dukaanka waad cidlaynaysaa soo maaha?
Eedo, anigan dhex jooga, ma cidlayn dee.
Intaad bahalkaa taleefonkaa ku mashquulsan tahay, ma qalbigaaga ayaa jooga dukaanka?
Eedoy, barraalli ahaw, ma dhacayso mar kale.
Horena waan kaala hadlay, dukaankan dahabka lagama mashquulo.
Waayahay eedo.
Eedo, suuq baynu joognaa, waxaynu iibinaynaana waa dahab.
Waan ogahay eedo.
Dahabka cadowgiisu waa tuugo. Adigoo wax eegeegaya ayaa haddana lagu xadayaa. Digtoonow baan kuuri eedo.
Waayahay eedo, waan digtoonaan insha Allah.
Kumbuyuutarkaa ma aragtaa aan shalay soo dhigay dukaanka?
Haa, waa anigii shalay isla markiiba tijaabiyey.
Haaye, waxaan doonayaa inaad u isticmaasho dahabka dukaanka yaala xisaabtiisa inaad ku gurto.
Sax.
Eeg, dhowr shaxood baad ka dhex samaysanaysaa.
Maxay kala noqonayaan shaxaasi?
Waxay kala noqonayaan dahabkaad iibisay, kuwa kuu yaala ee hadhay iyo qiimayaashooda.
Waa hab fudud.
Eeg, waxaad ku guraysaa dakhliga iyo kharashka. Iibka maalinlahana bog baad u furaysaa.
Eedo, inkastoon garanayo kombyuutarka, haddana shaxahan xisaabaadka waxaan u baahan inaad yaro fahamsiiso.
Waa sax. Wixii aqoona kaa dhiman dugsigan aan furayo ayaad ka baran doontaa insha Allah.
Ma xisaabtaysa kombyuutarka lagu shubo ayaa lagu baranayaa dugsiga?
Maamulka ganacsiga iyo xisaabaadka la xidhiidha ayaa dumarka ganacsatada lagu bari doonaa insha Allah.
Dugsigaasi aad buu muhiim noogu yahay. Goormaad furaysaa eedo?
Adeer Yasmin, kaafe wanaagsan baad soo dhigtay xafiiska.
Haddana adeer Samatarow, anigu ma cabo.
Sidaasaa la qaatay. Shaahaaga iska cab.
Shaaha laftiisa aan u badnaynba inaan cabo.
Maasha Allah, qof iska adag baa tahay.
Adeer Samatarow, horta anaa kuu yeedhay inaad ii timaado, aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waad i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo.
Dhammaanteenba.
Adeer, waxaan kuugu yeedhay inaan kaa shaafiyo wixii madmadow ahaa ee xafiiska rugta ganacsiga kaa galay xilligii doorashada guddoomiyenimada lagu jiray.
Taasi sootii lasoo dhaafay aad kursigeeda ku fadhido.
Tartamadu way adag yihiin, dadkuna way isku maandhaafaan. Waxaanan doonayay inaan iscalool xaadhanno.
Eeg Yasmiinay, anigu isruun baan u arkayay inay isku koobayso shaqada oo ay nala wadaagi weyday.
Iminka anigaa jooga adeer, shaqada ila wad.
Islaantaas waxay igu qasabtay inaan shaqada xafiiska ka yar gaabsado.
Adeer, shaqadii rugta ganacsigu way bannaan tahay. Waxaanan doonayay inaad si waalidnimo ah aad iila shaqaysid.
Haddaanad isku koobayn waan kula shaqayn karaa.
Adiguba haddaad guulaysan lahayd waan kula shaqayn lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa shaqo iminka inoo yaalla ee u baahan in la dirso ama la qabto?
Adoo mahadsan, hawl baa qabyo ah, mid kalena waan abuuraynaa insha Allah.
Waa war dhan.
Hal abuurkaagana waan u baahanahay.
Maxaad rabtaa inaad horreysiiso?
Iminka waxaan doonaya inaan dumarka waratada ah cabashadoodii baa nagu badatay aan ka fikirno, qorshana ka yeelanno.
Shaqo gaar ah ooda hawshan iga xil saaraysa miyaa jirtaa?
Asalaamu calaykum eedda Isira, iska waran.
Wacalaykum asalaam Hibo, soo dhowow, waanu fiicannahaye, iska warran adigu?
Waa la fiican yahay. Maanta dahablihii ayaad ka shaqaynaysay?
Haa, tii yarayd baan galabta yara fasaxoo xisaabtii baanu kombyuutar u bedelayoo waan ka yar shaqaynayay.
Oo ma kombiyuutarkaa xisaabinaya markaa? Muxuu qabanayaa?
Nidaamkii buugga ayaanu ka wareegno, halka kombiyuutarka ayaad gelinaysaa xisaabta oo dhan. Wixii la iibsaday, waxa dayn ku maqan iyo dakhligaba waa la gelinaya.
Walle oo aad buu u fiican yahay haddaaye. Markaa xisaabta wuu kaydinayaa, soo maaha?
Xataa bil kasta waxaad heli kartaa wixii dakhliyaad isticmaashay iyo weliba wixii faa'iide ee bishii ku soo gashay.
Oo waaba lagaga raysanayaa xisaabta aan la keydinayn ee layska ilaabayo.
Wax la ilaawaya iska dhaafe, xataa maalin kasta wixii ku soo galay, wixii kaa baxay ayaad kala socon kartaa.
Isiray heedhe, waa aqoonta naga dhimanayso. Aqoontu wax walba way fududaysaa.
Haa, aqoontu wax kasta way fududaysaa waanay wanaajisaa. Weliba ganacsigu haddii aqoon lagu daro aad baa looga macaashaa.
Isiray, taasaan been hayn runtii.
Haya, adigu ii waran, halkeed ganacsigii kala maraysaa?
Aniga aqoontuna way igu yar tahay, ganacsigana khibrad badan uma lihi. Markaa dhib baa i haysta eedo.
Aqoontii khibradduba meel fog ma jiraani, maxaad ka cabanaysaa?
Waxa ugu yaray horta muddooyinkani haystaba waxa waaye xisaabtii dhiga la'aan.
Haye, isbeddel intee leeg ayaad is leedahay samee muddooyinka soo socda?
Horta bishii dhaweetay isbeddel yar baa jiray oo dhanka xisaabta ah, faa'iido yarna way iga soo gashay.
Haye, markaa faa'iidadii ku soo gashay sideed u maaraysay? Malaha guriga iyo nolol maalmeedka ayaa dib u gelisay?
Maya, dhowr neef ayaan baadiyaa ka soo iibsaday oo aan rabay inaan dhaqo, kadibna aan sii gado. Waxoogaa dan yar oo Ikraan igu lahaydna waan iska bixiyey.
Maasha Allah, qof caqli badan ayaa tahay Hiboy. Sidaas ayaa la rabaa inaad ganacsiga u wadood u sii kobciso.
Waan dadaali doonaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inaan haddana dakhligu mar labaad hoos u dhaco.
Hiboy, dhibaato badani ma jirto. Horta waa inaad hal adeeg yeelato oo aad samirto. Sidoo kalena waa inaad caqabadaha maanta ku haysta aad wax ka barato oo aanay dib kuugu dhicin.
Waan dadaali doonaa Isiray, caqabado badan oo wax ka bartay hadda way jiraan oo aan dib igu soo noqon doonin.
Khibradda dhan ee laguu sheegaaba waa mushkiladaha markuu soo mara oo aad wax ka barato sida loo xaliyo. Maaha mushkiladda inaad dhibaato u aragto, waa inaad laakiin waxbarasho u aragto.
Waxbarashadaas ayaan ku xasuustaye, Maryam baa ii sheegtay inaad dugsi ganacsiga lagu barto furaysee, hawshiisii halkay maraysaa?
Maahee, oo warka waad haysaaba. De horta ma kaa go'an tahay inaad waxbaratood ku soo biirto?
Sidaanay iga go'onen, waama sugi kari laaye.
Hiboy, waxaan rabaa in dumar aqoon la ay ganacsato ka noqdaan waddankeenna. Dadaalkuna waa dhankiina.
Eedda Isiray, ha iga biqin inaan wax ka baran waayo dugsiga. Maryam baa iiga sheekaysay waxyaabaha dugsiga lagu baran doono. Xiise saa'id ah baa isii galayba.
Hawsha dugsigu waa gebagebo, maalin dhowna waan furayaa. Diyaar waa inaad adigu ahaataa.
Haddiiba aad tidhaahdo beri waxbarashada waa la bilaabayaa, aniga buuggayga iyo qalinkayga way isi saaran yihiin.
Fariid, aniga iga warsug haddaba.
Waxaan ku weydiiyey horta markaan dugsiga dhammayno soo nala siin maayo.
Waar Cabdi, dee biyaha aan yar adigii baaba carruurtii ka daray.
Waan weysaysanayo, waan isilaabay.
Oo haddaad weysaysanayso biyaha masaasaad u khasaarinaysaa?
Waabaan dhammaystay, raalle ahow xaajiyo.
Haye, bal iminka soo kacoyna mari, fikradna dee maanta waan kuu hayaay.
Fikraddu waxay noo dambaysa horta salaadda aan ka soo noqdo. Maqrib baa ilan dhowe.
Waar eedaankuba ma dhowey, bal soo kac.
Oo fikraddaa kaa kala lumi baa is leedahay?
Maya, carruurtii baa iminka madrasadii ka soo rawaxaysoo xilligaana casho umaan karin.
Waa si fiicane, baliida deji. Waa maxay fikraddu?
Saaka Yaasmiin hooyadeed baa ila soo hadashay.
Haye.
Waxaasaan kugu nacaa. Waar maadi dhegaysan mise waan iska aamusaa?
Haye xaajiyo, raalli noqo oo ii wad.
Haa, waxay rabtay inaan adeeg u dhiibo. Waxay igu dhalisay inaan adeeg cusub ku soo kordhino meheradda khudaarta.
Adeeggaa cusub waa noocee?
Markaa waxaan ku fikiray inaan layn telefoona soo gelino.
Haye.
Kadibna dadka raba in adeegga guryahooda loogu geeyo telefoonkaas ay dalabkooda ka soo dhiibtaan, kadibna aynu guryahooda ugu geyno.
Maryana, caqli baa kugu dhan. Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan.
Weliba Cabdiyow, haddaynu dadka sidaa ugu dhib yarayno, ma cidina la tartami kartaa jirta?
Maye, ma jirto. Weliba dad badan baa inagu soo xidhmi lahaa oo macmiil inoo noqon lahaa.
Hawshaa haddaba waa inaan si deg dega ugu dhaqaaqnaa.
Waa si fiicane, anigana fikrad kale ayaa igu soo dhacday.
Haye, bal adna fikradda kugu soo dhacday ii sheeg.
Ka waran haddaynu Cali ka shaqaalaysiino, uu isaguna dadka u geegeeyo?
Cabdi, ma kaa dhabbaa mise waad kaftamaysaa?
Ma kaftamaya, waa runtay.
Waxaan filayaa inaanay kaa dhab ahayn.
Maryanay, waa iga dhab. Ninkiina aad buu u busaaradaystay oo in badan buu igu soo noqnoqday. Shaqadaama ku tijaabinaa?
Macaliyoon innaguba fahmi weynay ayaynu nidhaahnaa dad alaab guryahooda ugu gee.
Maryanay, ninkii way ka cas tahay. Waxaan u malaynayaa lacag yaroo walaalkii dibadda uga soo diri jirayna inuu ka goostaye, aynu bal eegno inuu shaqaystiyo in kale.
Waar Caligan aad ka sheekaynaysaa miyaanu ahayn dad hortii ninkan shaqada gaadhiga u soo bandhigay?
Haa, waa qudhiisii, waa Cali.
Ee dumar lama shaqaynayo darteed u diiday.
Markaa inaanay baahi ahayn baa dhici kartee, iminka wuu u baahan yahay, aynu shaqada siino.
Cabdiyow, Cali maaqoobba kugu laab. Bal horta orodoo iminka salaada tag.
See camal he, Yaasmiin?
Si maxaya? Maxaad aragtay, Jaylaani?
Ee hoteelku waxa uu imaan inaa casheeno.
Haye, maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay inay abbaayada Yaasmiin casha dalbanin.
Adigu maxaad u dalban weyday?
Ceeb waaye, aniga keligay inta wax makuruugaaye, adiga laakiin cashada maxaa u diiday?
Aniga sow maaha, waanaan cashayn karin.
Seena hadhow maa cashaynay marka?
Hadhow iyo hadda toona ma cashayn karo.
Haa, calashan Jeylaaniya wax loo qabaa miyaa?
Kollay waa sidaa.
Wixii la qaba anaa daawey doonee, horta aan cashayno.
Waad fasaxan tahay, cuntada dirso.
Saan wax ka weyne wax ii sheeg, suluug maa jiro?
Haa, horaan kuugu sheegay markaad xafiiska iigu timid.
Tii dugsiga la furaayay miyaa?
Dugsiga iyo waxaan la ogeyn baad mashquul iskaga dhigtay.
Dugsiga waaba la kasayee, waxaan la ogeynna maxay ahaayeen? Yaab waaye.
Waxaan la ogeyn waxa weeye waxaad ballanteennii ka damacsan tahay.
Horta Yaasmiinay, waxaad ogaataa inaa aad kuu jeclahay, ballanta arooskeenana aan ka bixin.
Ninka arooskii wakhtigiisii baajiyey iguna ceebeeyey miyaan ogaan karaa jacaylkiisa?
Horta waxaa iga tirsanaysid oo dhan inaad daaweeyaa rabaa, mid le iga dhegaysa laakiin.
Maxaan kaa dhegaystaa?
Waxaa iga dhegaysataa arrintan dugsiga sababtii ii geysay.
Bal ii sheeg, kolley waa marmarsiinyee.
Maamulka dugsiga iyo inaa macallinka noqdo wixii ii geeyey lacag la'aan i haysata le waaye.
Markaana maxaad samayn?
Xoogaa lacagaa rabaa meeshaas inaan ka aruursado.
Anigu waxaad ka welwalayso kama welwalaayo.
Sax, haddii aa ka welwaleenin qarashka arooska maxaan ka yeelnaa, maxaana ku qabanaynaa arooska?
Ha ka welwelin kharashka arooska ee adigu diyaar ma u tahay? Runta ii sheego.
See camalna Yaasmiin, lacag la'aan maa diyaar noqon karaahe?
Waad noqon kartaa haddaad doonaysid, ee ma tahay diyaar?
Wah, ad maa raba inaa qarashka arooska bixisid marka.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadayska Taliya Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaan. Dhegaystayaale, ha u dame la'aanina. Gunaanadka barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijkani ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan, waa caqabadaha dumarka ganacsatada ah qaarkood ka haysata lacagta moobaylada la isugu diro. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aale ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali. Waad barnaamijkan mar kale ka dhegaysan kartaan. Haddii kale su'aal coda waxaad ku duubtaan WhatsAppka lambarkiisu yahay 00252637001 939.
Siday danta xaaskayo.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegaystayaal, toddobaadkan intaasi ha inoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, inta ka horreysa waa Cabdilaahi Jaamac iyo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabade.
Xarumaha ganacsigooda xanaaniyo dhiirigelin, La xeeriya.
Waa hagaag, idaacaddeenii galabnimo oo 5ta noo soo bilaabatay inta ayaanu kusoo gabagabeynaa. Intaynu berito hadduu Allah wadala ogolaado 7da subaxnimo aan mar kale hawada ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.